Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirashiid Xasan Mataan, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxa uu wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ku eedeeyey inaanu fulin go'aamo uu hore xisbiyada mucaaradka ugu baaqay oo la xidhiidhay sii daynta wararkooga.
Waxaa ogeydeen ballanqaadkii uu sameeyey wasiirka cusub Cadaani oo uu yidhi waxaa noqon doonaa wasiir ka furfuran wasiirkii hore oo oggolaan doona warbaahinta qaranka inay wada isticmaalaan xisbiyada qaranka. Arrinkaasi wuxuu noqday faan iyo ballanqaad aanay waxba ka jirin, waxaana caddaatay in wararkayagii xisbiga Waddani aan laga sii daynin haba yaraatee TV-ga qaranka. Waxaanu leenahay TV-ga qaranka iyo idaacadaha qaranka waa wax la wada leeyahay, waana inaynu u dhaxayna haddaan nahay xisaabta qaranka. Haddaba wixii ka dambeeyana waxaanu raadin doonaa sifo sharciga oo aanu ku raadino haddayna la gelayso maxkamad.
Cabdirashiid Xasan Mataan waxa uu si adag u cambaareeyey xadhigga xukuumadda Somaliland u geysatay Saade Jaamac Maxamed oo ururkana u qaabilsanayd gobolka Saaxil, oo muddooyinkii u dambeeyey ka dhex muuqatay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani.
War degdeg oo la soo gaadhay saaka, waxaa xalay loogu dhacay guriga oo loo diray ciidanka RRU-da Marwasaade Jaamac Aadan oo ah sarkaal ka tirsan xisbiga Waddani, oo xalay laga gurigeedii loogu dhacay oo la galalafay sidii xukuumaddii milatariga ahayd ay u gelisay oo kale loogu dhacay gurigeedii, lagana soo qaaday, lana sheegaya hadda in loo keenay Hargeysa ay ku xidhan tahay. Marwasaada waa muwaadinad u dhalatay Somaliland, wax dembi ay faraha kula jirta oo lanoo soo sheegay ma jiro. Gurigeedii bay huruday sidii caadiga ahayd. Waxaanu dareensannahay keliya waxa weeye waxa Saado loo daba socdaa inay tahay maxaad xisbiga Waddani ugu biirtay. Dalkani uma baahna in laiscaburiyo, dadkeennana caburis lagu hayn kari maayo. Ciidamada RRU-du waa ka tirsan yihiin ciidamada amniga iyo boliiska. Boliisku shacabka iyaa la shaqeeya, shacabka iyo boliiskuna maaha in la iscoleysiiyo. Waxaanu taliska ciidanka booliiska ku wargelin lahayn shacabka iyo xukuumadda waa udhaxaysaan. Haddii qof dembi galo, sifooyinka sharciga ahaa ee loo marayey ha loo maro. Qof aan maxkamadii waana looga soo qaadin, qof aan dembi faraha kula jirin, in saq dhexe loo dhaco weliba haween ah, waa wax ka baxsan nidaamkeenu ku wada noolahay, waa wax ka baxsan qawaaniinta dastuurka Somaliland, waa wax ka baxsan islaamnimada iyo dhaqankeena. Marka ugu horeysa waxaan dalbanaynaa xisbi ahaan in Marwasaado loo soo celiyo xuquuqdeeda asaasiga ah oo ah xorriyaddeeda inay gurigeeda ugu noqoto.
Ugu dambayntiina Cabdirashiid Xasan Mataan waxa uu si weyn u bogaadiyey xilka xisbigaasi dhowaan u cumaamaday.
Sidaad ka warhesheen, waxaa la ii magacaabay xoghayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani 9-kii bisha saddexaad. Magacaabisteed waxay ka dambeysay wadatashi ballaadhan oo laga yeeshay buuxinta jagadan oo muhiim u ah xisbiga. Waana ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato kaalin kasta oo la iga baahdo oo wax tari karta xisbiga iyo qaranka labadaba. Waxaan caddaynayaa inaanay ahayn xil madhan, islamarkaana ay jirto xurmo badan, wadatashi iyo isqadarin xisbiga gudihiisa iyo hoggaankiisaba. Waxaanu maray gobolka Saaxil degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa in badan. Waxyaabahi aanu ku soo aragnay waxaa ugu badnaa dee marka ugu horeysa safarku wuxuu ahaa wacyigelin lagu wacyigelinayo diiwaangelinta ka bilaabmaysa gobolka, ka bilaabatay gobolka Saaxil maalinta shalay, oo aanu rabnay dadka inaan ku baraarujino sidii gobollada kaleba aan ugu soo marray in ay u diyaargaroobaan diiwaangelinta.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.